Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad naga daawanaysaan mar kale iyo sidoo kale soo dhawaada idin leenahay Bile Show. Koley waxaa waaye ciyaarta soo dhamaatay, annagana ciyaarta wada sugaynay, ciyaartii kooxda kubadda cagta Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Fulham. Kulamadii kalena waan dabaqabasiin doonaa iyo xitaa kulamada kale ee caawa la dheeli doono, laakiin si qaasa waxaan rabay inaan ugu imaado, aan u falanqeeyo kulankii kooxda kubadda cagta ee Manchester United bareejada lasoo dhamaatay. Kooxda kubadda cagta Manchester ee maalin kasta aniga madaxano inaa ugu ridaa maan rabtaan. Cera iga soo baxday goolkii koowaad markaa dhaliseen. Waxaa waaye meesha aan ku daawanayna waa dabaaldegay, waa qeyladii iga yeertay inuu cidka xirmo ayaa u dhawaadayba. Goolkii Leny Yoro ahaa, goolkaas xitaa kuma qanacsaneen, waayo gool reflection oo ahaa oo markii dambe ciyaaryahan uu kusii dhacay. Leny Yoro meel uu gool ka dhalinayay aw ciyaartoydii kale ee kooxda. Horta ciyaarta bareja kusoo dhamaatay 1-1. Mar kale waxaan daawanaynaa daroomadii ama daraamadii aan naqiinay, filin aad taqaana adiga maalin kasta oo musalsal aad daawanayso. Ma ka sheekeyn karnaa? Maya. Manchester United hadda daadin dhaho idinkaga sheekeena, waxaa waa iska bixaysiin. Waxaa leedihiin Bayl wuxuu sheegaya in cashadeena iska aadnaa noo ron, waayo aniga Manchester United muuqaalo badan aan ka duubay, isbeddel aan ka rabay, laakiin booska Manchester usbuucii hore booska 15aad ay fadhiyeen, haddana way soo dhaceen. Waxay dhahan, "Baliilo, adi intee noo wadaa? Annaga maalin kastaaba kor maxaa noo aadinay? Booska aaniila jeclaa booska sare waay." Laakiin haddana booska 16aad ay joogaan. Two game aa la ciyaaray, labadii gameba Man United hore idinkugu sheegay muuqaaladii hore. Kulankii Arsenal markaa dhesheen, hal qodoba idinku xiray oo ah inaa asaagii la tartartaan. Halkii qodob aa idinku xiray, saddex qodob xataa idinkuma xirin, laba idinkuma xirin, hal qodob bes ayaan idinka codsaday, waxayna ahayd consistent, joogteen ma leedihiin? Haddaadan joogteen lahayn, war maxaa marka Arsenal sida ula dheesheen sidii cajiibka ahayd? Falanqeeyaasha qaarkood aniga waa ka gardaranaa, waxay dhaheen, "Balilo, haddii Manchester United Arsenal sida ula dheeleen, next Fulham, kulanka Fulham ku qiimey siday ula dheeli doonta fiiri." Dhan walba waa laga fiicnaa kooxda kubadda cagta Man United, fursadaha laga fiicnaa, counter-attack laga fiicnaa, koornooyinka laga fiicnaa, shot on target laga fiicnaa, kubadaha boxka ayaa laga fiicnaa. Ciyaaryahanka ugu fursad abuurista badan wuxuu ahaa golayaha ayuu ahaa Altay Bayindir. Ka waran meeluu golayaha ka yahay ninka big chance creator abuuray? Halkee Man United, halkee loo wadaa? Marka horta soo gelitaankii kooxda aan ka sheekeyno. Kow, horta qaladaadkiiba waxaa abuuray macalinka kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa qaladaadka ugu horeeya iskale, waayo Man United shaxda markuu soo galayba waxaa moodaa qaladaadkii ugu badan inuu abuuray macalin Ruben Amorim, waayo halkan statistics ku hayaa. Horta kulankii labaad oo xiriira Manchester dhibcee lumiyeen, marna waa laga badiyey, marna bareja galeen. Macalinka Manchester Ruben Amorim ayaana u sabab ahaa in kooxdiisa ay maanta ay guuldaro ka badbaadaan, weliba ciyaarta la barbareeyo. Kow, horta shaxda uu kusoo bilaabay waxay ahayd shax uu iska qalday ahayd. War 11 ciyaartoy joogtaa maxaa u sameyn la'dahay? Teeda kale, Sesko kooxda 4 toddobaad, 3 toddobaad ka badanoo joogaa, training full oo sameeyaa, waa lambar 9-ka kooxda waay. Inuu Premier Leaguean sii barto kusoo bilaaw, waayo keed ugu haysaa Sesko asaagiisa Victor Gyokeres oo ka culeys badanoo waa kana mentalitygiisa uu dhisan yahay, labuu ku tuuranaya, rigora la heli karaa, belzona la heli karaa, laakiin 20 bootina sameynaa inuu statisticskeeda u noqdo. Kow, horta haddaad maanta mid iga qora cilada kooxda kubadda cagta ee Man United haysataa. Markaa sidaa ina dhahay, aniga waa xanaaqsanahay, waa xanaaqsan, waxaan ka xanaaqsanahay koox ciyaarta sikimo gudaheeda ciyaarta isu bedelayso, goolay dhalinayaan, goolkii intaa ka arkee, ama Onana ha joogo, ama Altay Bayindir ha joogo, ama Martinez ha keeno, ama Donnarumma hala keeno, ama Petr Cech hala soo nooleeyo, ama Schmeichel hala keeno, Man United sidaanay noqonee. Waayo Man United waxyaabaha kow, caqabada koowaad Man United caawa rabaa inaan idiin sheego, caawaana arkay. Aniga nin odaya ahay, ina dad iga qabiir badan oo halkan inay joogaan waa laga yaabaa in fikirkayga iyo maladeedana way qaldami kartaa, laakiin caqabada Man United saddex ma ah, labo waay: Ruben Amorim iyo Bruno Fernandes waay caqabada koowaad ee Man United iyo caqabada labaadba. Sababtaa ku dhahayana waa ku kala cadeynaa. Taas waxa waay gadaala u dhigana caqabada Man United haysata iyo sida lagu gudbi karo. Kulanka horta shaxda waa iska qalde. War Casemiro wuu culus yahay, Casemiro physically iyo muxuu ahaa speed badan malaha. Casemirihii aan naqiinay ma aha. Man United qad dhexay u baahan tahay, lambarsaaya u baahan tahay Man United. Maalin kastaan sheegaa, haddaysan Man United ciyaaryahan qadka dhexa keenin, sidii ay ahaayeen siisi kala soo dhaafay si ka daran noqon doonaan. Kubadda cagta sideedaba, weliba kubaddan cagta ee casriga ah, haddaadan haysan ciyaartoy box to box dheeli kara, ciyaartoy one one dadka iska celin kareen, ciyaartoy qadka dhexe iyo halbowlaha.
Qad fiiri sidii dhaba calooshan waxaa waaye sababta loo dhahay maxaa waaye? Qad dhexe macnaha calool waaye. Haddii maanta caloosha lagaa haayo oo caloosha aad ka jiran tahay, qaarkaa dambe iyo qaarkan horeba ma caafimaadaysid, waa ka jirnaane. Maanta Ilaahay caafimaad hana siiye, haddii caloosha aad ka jiran tahay waa kugu celina, caafimaad ma haysatid. Caloosha ku socoto ama waa shubmaysaa ama waxbaa kugu kacsan ama cudurro caloosha kaa hayo, ma caafimaadaysid. Laakiin calooshaada haddii ay fiican tahay, cuntada si fiican u qaadan kartaa. Man United marka goormay cunno qaadataa? Man United calooshii ka jiran tahay, ciyaaryahan qadka dhexe ma haysato Manchester, ciyaartoy qadka dhexe Manchester ma haysato. War Kobbie Mainoo joogo, moo iska safo, moo isaga tijaabiyo? Ciyaaryahankan Ingiriiska ee da'yarka ah wuu ka fiican yahay. Kulankii Olympique Lyon waan aragnay wuxuu sameynayay season kala soo dhaafay, kulamada Europa League ee semifinalka aada u fiicnaa. Ciyaartoy dhalinyaro waaye, asaagiisa oo iska celin karaa. Okay, muxuu ahaa, waxaa u imaataa Mason Mount. Mason Mount kaalinto kooxda kaga jira? Macalinka wuxuu dhahaa back three-geyga uu ku fiican yahay, shaxda back three-geyga. War back five dhil hadaa rabto. Mason Mount wax uu Man United 65 milyan beena laga cuno mooye, wax uu hayo ma laha. Tan kale, bedelka wuu sixi waaye, bedelka Man United wuu sixi waaye xaqiiqdii. Waa qodobka labaad waaye caan aan note garaysta waaye. Qodobka afraad, ciyaartooyda intooda badanba uu dheelsiiyey boosas aan booskooda ahayn. Bruno maalin kasta boos aan booskiisa inuu dheelsiiyaa. Matheus Cunha boos aan booskiisa inuu dheelsiiyaa. Ninkan Brentford ka imaada boos aan booskiisa ahayn inuu dheelsiiyaa. Mason Mount boos aan booskiisa inuu dheelsiiyaa. War maalin kastaa maxaa adiga ciyaartoy positionada aad ugu qaladaa? War lambar 9 rasmiya kuu joogo, aad 80 milyan, 90 milyan kasoo bixisay, kulankii labaad keedaa kusoo bilowday. Goormo kooxda la qabsanaa? Goormo mentality ahaan ciyaaryahankaas u dhismaa? Waaba keedaa gelinaysaabee. War asaagiisa João Pedro iyo Maxamed Kudus iyo waa lagu soo bilaaboyaa, muxuu ahaa, Victor Gyökeres iyo war muxuu ahaa ciyaartooy oo shal la keeno Nottingham Forest iyo maanta ciyaaroy. Jack Grealish oo maalintii uu ku biiray kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Everton, habeenkaas habeen ku xigay waxa waaye bedel uu ku yimid, maantana waa lagu soo bilaabay, laba caawin ku turtay. Marka macalinka Ruben Amorim caqabada koowaad ee kooxda Man United isaga waaye. Sidoo kale tan labaad waxay tahay taatiko xumo waxa waaye, taasna waxaa waaye iyana dhibaato kale waaye. Intaas marka laga soo tago, Manchester United waxaa qasab ku ah inay yeesho ciyaartooy khadka dhexe ah oo weliba ciyaartooy physical dheeli kara. Haddaysan helin ciyaartooy khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Man United, wax isbedela oo aniga igaaga muuqan doona kooxda kubadda cagta ee Man United uma jeedo. Bruno Fernandes rigoora ha khasaariyo penalty, one of the waxa waaye best penalty takers ka waaye ee Premier League jooga waaye, aad u fiican yahay. Laakiin Man United kooxdan inuu sii joogo uma sii qalan. Bruno Fernandes ciyaartoy world classic waaye. Koox nuucana marka lasoo dhisaayo curdunana waxay u baahan tahay in Bruno iyo rag badan laga takhaluso si baasha hoos loogu soo bilaabo, sida Chelsea hadda ay sameynayso oo kale. Waayo marka waxaa u baahan tahay, fiiri, ciyaartoy badanaan keena, waa inay isugu jiraan ciyaartoy kooxda u dagaalami karo, u dhiman karo. Bruno waayahan wuxuu keenay caajis fara badan oo keenay. Bruno Brunihi aan naqiinay ma aha. 5 sano kooxdan jooga Man United, 120 milyan hadda loo joogaa. Al-Ittixaad, Al-Hilal ha isaga kaastaan. Ruben Amorim, adigana waxyaabaha aan kugu dhaliilayo waxay tahay tactical gamekaaga. Game fiiri, tactical gameka iyo planka labay kala yihiin. Tactical gameka aad iyo akhrinta gameka. Warkaalaya Manchester United ma joogaan miya? Macalimiinta qaar waxay leeyihiin macalimiin assistant ah oo u qaabilsan bis macalinka, coachka iyo managerka laba waaye. Coachka Ruben Amorim waaye, managerkana qof kale waaye. Managerkaas wuxuu ka shaqo ku leeyahay bis akhrinta ciyaartooyda. War macalimiin waxaa jira kooxaha kale ay leeyihiin tactical gameka oo dhisa, tactical gameka oo fiirina, planka kooxda oo dhisa, ciyaartooyda ciyaartan physical miyaha, ninkaana ku haboon. Fiiri markasta, fiiri assistant managerka, macalin ku-xigeenka kooxda, mararka qaarkood wuu ka awood iyo power badan yahay first coachka. Macalinka koowaad wuu ka power badan yahay. Macalinka oo taagan meesha bedelka ayaa waxa u imaanayo, muxuu ahaa, caawiyaha kooxda. Wuxuu leeyahay ciyaartan physical waaye, ma aha ciyaar oo maskaxeed ma aha, baasha physical ay isu bedeshay, qababac waaye, hebelaa ku haboon, hebel ku tuur. Hebelkiyaa la keenaa, game change sameynaa. Macnaha Ruben Amorim oo la tashanaya macalin ku-xigeenkiisa weli maanan arag. Labo, ciyaartan waxay ciyaar maskaxeed waaye. Tusaalaan rabaa inaan kuu soo qaato macalinkii kooxda kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti. Haddaad xasuusataan, aniga wixiiga cadeemee wataan, ciyaartii Man City ma xasuustaan comeback ay sameynayeen markii Champions League ay qaadayeen oo Rodrigo la keenay oo labada gool dhalinay?
Macalinka kooxda kubadda cagta ee Ancelotti asoo wareersan uu ka sheekeynay, wuxuu yidhi caawiyaasheeda ay yimaadeen, waxay dheheen ciyaartan markaa akhrinay waxaa noo soo baxday Rodrigo iskale. Waa la keenay, laba ku tuurtay. Ka soo tag ciyaartii Bayern Munich ee comeback ay sameynayeen 85 iyo 90-kii oo Joselu labada gool dhalinayay. David Ancelotti oo wiilka uu dhalay ah ayaa u yimid, wuxuu yidhahay ciyaartan dhacdhacoogana iskale. Joselu ma filaysa adi? Waa la keenay, game change sameeyey, ciyaartii laba gool ay ugu bedeleen, way badiyeen. Saasaa la rabaa Man United. Marka ciyaartooy game change samayn karta ma joogto. Bedelkiiba Man United qashan iyo qashan aruuris waay. Marka Ruben Amorim iyo Bruno Fernandes caawa dabaadegii iyo derbiyadii anjabi waxa waaye hal bacad lagu lisay noqdeen. Rikoorada markaan fiirino, Altay Bayindir wuxuu noqday ciyaartooyga keliya ee fursadaha ugu badan abuuray kooxda kubadda cagta ee Man United ee xilli ciyaareedkan. Muxuu ahaa Manchester United marka saddex kulan bisay guuleyseen 24-tii kulan ee away ee kooxaha London ee boqdeen. Fiiri waxaan oo khasaaraa, fiiri, 15 gool darro ayay soo heleen iyo lix barbaro ah. Sidoo kale Manchester United wuxuu ku fashilmay inay guuleystaan Craven Cottage markii ugu horeysay tan iyo intii 2010-kii. Manchester United marka Craven Cottage sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ee homekooda Manchester United ay la dheelaan, waxa waaye hal daro bis ay galeen. Ninkii maanta ahaa tan intii xilli ciyaareed kala soo dhaafay Alex Iwobi wuxuu ku lug lahaa goolo fara badan. Ciyaartoy walba Fulham 16 gool, sagaal waa u dhaliyey, toddoba goolna wuu caawiyey. Weliba ciyaaryahankan fiiri, 70 daqiiqo iyo 30 sekin oo soo galay, 72 daqiiqo iyo 6 sekinna goolkii ayuu dhaliyey. Marka meel uu golaayihii kooxda Altay Bayindir uu ka yahay ninka muxuu ahaa ugu fursad abuurista badnaa, maxaa laga filan karaa? Rikoor xumadan haddaan idin tuso waa yaabaysaan. 29 kulan oo Ruben Amorim uu kooxda u leeliyey Premier League, 28 dhibcood bisoo helay, booska 15aad oo ku dhamaysay, haddana booska 16aad oo fadhiyaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War sidaan maxaa waaye? Aniga waa la yaabanaha. Marka Ruben Amorim halka mid aan ku dhaliilayna waxay tahay Ruben Amorim falsafadana back three-ga uu ku dhegan yahay, back three-ga uu ku dhegan yahay wax soconaya ma aha, mana sii socon doonto. Weliba Man United waa ku fashilmi doontaa. War fiiri, tan seasonkii hore ku fashilmatay, tan intii 24-kii October ee xilka macallinimo loo dhiibay, waxaa waaye back three dheelaya. Back three markaad dheelayso waxaa u baahan tahay Doué iyo Tare Satiin undishe aad iyo aad u xeel dheereeya, caawino fara badan samayn kara. Yaa dheeli kara back three? Chelsea way dheeli kartaa, Arsenal aa dheeli kartaa, Liverpool aa dheeli kartaa, Man City way dheeli kartaa. Waayo ciyaartooyda garbaha ay haystaan, right wingka iyo sidoo kalena left backa, waa rag speed badan waay, rag degi kara, soo degi kara waay. Leny Yoro iyo Dalot iyo muxuu ahaa iyo De Ligt iyo muxuu ahaa Patrick Dorgu, no experience waay. Speed badan Dorgu waa wax yar, waxaan dhihi karaa wuu anfici karaa, laakiin Mason Mount yaa joogo. Maalinta Diallo wuu fadhiisanaa, maalin wuu ciyaarsiinaa, maalin booskaas wuxuu dheelsiinaa muxuu ahaa Mbeumo. Marka maalin walbaba inaad samayso game change ciyaarta falsafadeeda ah waxa waaye dhibaato waaye. Tan intii xilli ciyaareed kala soo dhaafay Manchester United dhibcihii ugu hooseeyey ayay kulan walba ay guuleysanayeen. Weliba Leicester oo Serie B aaday ayaa sidaa samaysay. Ruben Amorim marka rikoor xumo ayaad moodaa in maalin kastaaba uu kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu usoo jiidayo. Marka aniga la yaabay igu noqotayba marka la qiimeeyo kulankan. Kulamadii kale ee maanta la dheelay, nimankii ahaa kooxda kubadda cagta Everton waa tii garoonkooda cusub maanta loo dabaaldegay. Manchester United ku dheeramaaye. Weliba garoonkooda cusub waxaa moodaa inay guul weyn ay ku daafurteen. Ninkii ahaa muxuu ahaa Jack Grealish, tabtaye yaa ku tabay ayuu Man City u dhahay, tagtaye yaa ku tabay. Weliba rikoor garoon cusub ay furteen oo weyn oo 1 billion ka badan lagu maalgeliyey. 24-tii Agosto 1892-dii ayaa la furay garoonka Goodison Park ee la dumiyey. Maanta oo 24-ta Agosto 2025-na garoonka Hill Dickinson Stadium ayaa la furay, waana kulankii ugu horreeyey ee lagu ciyaaro. Waa tii ay 2 gool iyo 0 Brighton ugu badiyeen. Labadii gool caawintan waxaa sameeyey Jack Grealish ayaa sameeyey oo caawintaas sameeyey. Marka qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigeen Manchester kooda. Hadda rikoorka laga sheegaya waxay tahay 29 kulan ee qaybta koowaad Manchester gool dhaleen ayaa soo martay, waana kulankii Fulham United ku dar. 29 kulan ayaa Manchester United ee qaybta koowaad gool ay dhalin. Marka aniga markaan hadlaayo ciil ay bartaas i go-an Manchester United inaan soo kiciyaa raba. Waxaan is leeyahay waxaa waaye markab saar, diyaarad saar, muxuu ahaa tariinka saar, doon saar, waxa lee saaray iga tahay. Iyagana waxay dhahayaan baliilo intee noo wadaaniyo, annaga faceen ma ahane. Marka adinkaaba lug iska jiidaaya Man United. Marka intaa kadib aniga idima jiidi karo. Suuqa kala iibsiga intaan saddexdii bil ugu dambeysay aan waday, ciyaartoy walba idiin keenay, waa idinla xiriiriyey. Ciyaartoy walba aan isdhahay Man United wuu ku fiican yahay, Man United inay soo kacdaan rabaa. Man United markay soo kacdo waxaa ogahay taageerayaal badanaa soo kacayo, dab badanaa shidmaayo. Marka ma kacaysiin Ruben Amorim Waxa waaye ma jiitami karo Bruno, ma la jiidi karo. Marka waa idinku daalay reer Man United, wallahi waa waxa waaye ciila ay go-an. Kulamadii kale haddii aan fiiriyo, Italian Serie A-da caawa la dheeli doonaa Juventus oo kale, Parma la dheeli doontaa. Nimankii Real Madrid iyagana waxay la dheeli doonaan kooxda kubadda cagta Real Oviedo. Weliba Real Oviedo haddii Serie B-da ay kasoo dalaceen. Nimankii Crystal Palace iyo sidoo kale Fulhamna bareja ku kala baxeen. Jarmalka oo kale Borussia Mönchengladbach iyo Hamburg iyagana bareja ku kala baxeen. Si guud markaa u qiimeynay, marka waxaa moodaa kooxda kubadda cagta Man United muuqaalkeeda kuma dheeraan karo. Wixii warar ka soo kordhaa dib ayaan u qiimeyn doonaa. Marka macalin waxaa jooga halkan waxaa waaye falsafad isaga dheganba, waayo 24.1, 7 guul, 29 kulan inaad ka heshaa waxaa waaye xaqiiqdii waxaa waaye percentage aad u hooseeyey waaye. 27 guul, 112 kulan ayuu ku sameeyey Neil Warnock oo relegated Premier League aaday. Marka maalin kastaaba rikooradii way iska sii socdaanba, rikoor xumo ayaad moodaa, qaladaadka iyagaa galay, goolka laga dhaliyey, open play, ciyaar socota gool ma dhalin karaan. War Matheus Cunha iyo Mbeumo iyo Vermizoonkooda sax, basiisa ka deji, bacterigan ka bax, hal mar igu tijaabi, hal mar ma igu qaadan kartaa bis shaxdii Man United ay dheeli jireen 4-4-2 ama 4-3-3, hal maalin tijaabi. Marka koox Highline dheeli karta ma aha. Bacteria Barcelona kale ma aragteen shaxdeeda mararka qaarkood way isbedelay, bacteria isu bedelay, koox aad ugu xeel dheeraysa waayo highlineka, waayo waxa waaye ciyaartooyda ay wataan ayaa aad iyo aad u fiican. Marka intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeya, daawadayaal, muuqaalkeeni caawa. Intaa muuqaalo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.